Sheekadaasaa dhacday. Wallaahi waa sheekay anfacayse. Wallaahi bilaahi raagarku waa ficil badan yihiin, waa niman reer hawd ma qabuur bay qoryaa istaageen.
Saakana waxaa isla ilaah qaboojiye kuuka qaboojiyo adeeradaa ma ku jira nimanka sawirkooda waa lasoo sawir Facebook kaaga soo qaadaya waa
Odayga aabbahay baaba dhex taagnaaye baliigii.
Awoowayaashii aabbayaasheeda u baqayna Xasan baa soo socdaa la yidhi, qoryay la dul fadhiyaan.
Wallaahi waa sheeko cusub. Wallaahi taasaaba horta miyay soo duubeen mase waa qoraal keliya arrinay soo duubaan be.
Way soo duubeen, way soo duubeen, way soo duubeen.
Markaas aad u anfacaya.
Okaale, sheekadu ma runbaa? Sheekadu ma runbaa? Bala kharqay ya.
Waayahay, horta waaya ii dhiiba haddaba hadalka ii dhiiba haddaba.
Way soo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Arrintaana raaci qabuuraha aad waardiyenaysaan awoyaashii.
Qabuuraha adeerkaa ma ku jira horta wax Ma aragta Facebook muku arag.
Waayahay.
Aabbahay baaba ku jiru yidhaa awogay waardiyeysanay qabuurtiisa ku socda.
Horta maya waan arkay arrinkaa foostada la riixayey. Waa bal waa ka hadlaynaa iyadana. Horta waa idin salaamayaa. Cumar waxaan leeyahay kelmaddii ahayd garaad Ilaahay ha idiin barakeeyo. Horta islaan Ilaahay ha idiin Dhulbahanto Ilaahay ha idiin barakeeyo ha odhanin, Ilaahay ha inoo barakeeyo dhe. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, innagoo dhan baa wada leh. Soomaali Maxamed cidaana waxba ku lahayn waqooyi bari ma jirto. Marka Ilaahay ha inoo wada barakeeya dheh, taasaan leeyahay. Tan kale ee foostada
Soconaya madashii waxaad ka tirahdeen baa lagu yiri Warsangeli waxba kuwa dhex jira inay Ciise Maxamuud Bahaasha ay dhisnay ahayd. Maxaa ka jira taas?
Waxba ka
Wallaahi kelmadaas ayaa gadatayba. Waxba Warsangeli kuma dhex jiraan, Ciise inaa ku darsanay ahayd.
Wallaahi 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 waa ku dhex jiraan. Dowladnimada oo dhanba waxa haya waa Warsangeli weeye.
Meesh baa laga yiri laakiin garaad.
May waxba lama, wallaahi horta dee naga daaya waryaadhaheen. Horta boqortooye maxaa idinku dhacay? Warniyow 30 sanaad waxa weeye kaadhadh naga xoqanayseenoo naga marsanayseenoo bahashi dee wixii hore Allah idinku anficee. War bahashi dee naga xishooda boqortooye, salla calaa nebi. Oo dowladdu waa dowlad curdane ee soo dhoweeye oo laabta u furo oo wixii ishaysma ah iyo isdiidanaana halkeedaa ku damiya. Annagaa Daaroodkan iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo Soomaaliyana isku xidhayna, dhibaatana kuma qabno.
Amaalay soo dhawow.
Puntlandna insha Allahu biidni Illaahi alkariim waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax ka bedelno.
Oo maxaa Daarood isku xirtaa madaxweyne ku-xigeenkiiba Garaad may maqasha anaa kuugu daraye. Maxaad Soomaaliya isku xirtaa? Madaxweyne ku-xigeenkii khudbadiisii waxaad tiri waqtigaan ugu yar malabaa siisaye. Maxaa Soomaaliya isku xirtaa? Hartibaadan isku hayn karin dadkii maamulka kula lahaay.
Dee hartiga dani isku hayn waaye macnaha ma annaga ma aayad baa jirta ka hadlaysa inaan annagu harti isku hayno? Kii noogu weynaa oo ka hartinimadii ka saaqiday annaga maxaa nalaga rabaa marka?
Maxaa Soomaaliya ugu soo gudbaysaa? Hartibaadan meel ku ogeyn bu. Maya. Adigu waxaad maamulka u dhisatay harti baan isku haynayaa.
Dee hartigu soonigan idiin baaqaye, soonigan idin dhex fadhiya.
Ma maxaan soo doonaa madaxweyne ku-xigeenkii malaba?
Horta inaan madaxweynaha inaanu inaanu labada inaan labada dowladood ee
Ma meesha malaba ka hadlaysa madaxweyne ku-xigeenkii lagu baadilay sadanadii baa imaadaa. Maxaan soo doonaa?
Malaba waa gabadh Soomaaliyeed, waa malaba waa gabadh darwiishada oo qalasada weeye. Hadday in adeertay aamini weyday qalasnimada, inay gabdhaha Soomaaliyeed isu arkaan qalasnimada waa waxaanu soo dhaweynayno. In adeertay baa ka carartay, Kaarshay adigaa ka cararay, halkaa malaba ay joogto adigaa waxa weeye isku liiday oo aamini waayey. Maxaad ku diidaysaa marka malabo inay tahay gabadh darwiishada oo qalasada?
Oo kii kuu yimid Oo kii kuu yimid maxaad siisay garaad?
Soo adigu kamaadan cararin.
Kii kuu yimid, anigu haddaan cararay, kii kuu yimid maxaad siisay?
Kuma?
De kilwa Warsangeli kilwaa ka jooga, isagiina waa garaacday.
Kuma?
Madaxweyne ku-xigeenkiina khudbadii waa u diiday. Kuwii kuu yimid maxay heleen oo weli wax kula dhistay oo 50-50 xataa hadalka u lahaa?
Idinku Idinku maxaad siiseen?
Markii qof Dhulbahantaa hadlo, fiiri.
Marka aniga igu soo riix, idinku maxaad siiseen?
War maqal, annaga qof Dhulbahantaa markuu hadlo 50-50 waxaa la rabaa qof Warsangeli inuu hadlo. Meeshaad Warsangeliga siin lahaydeen malaba iyo aarka iyo Aweys Mabuuti Sanweyne iyo ina Sanyara iyo balaayaa ku safteen booska Warsangeliga oo dhan. Waxaad geliseen alaabtii kala sankii kala maxay tahay waxaa ku soco saa baadilkaan iskuma ogeyn sii daa.
Waa run. Horta waa runoo dee hortay dhegayso. Maya, annagu fiiri, wax siismada marka laga hadlayo Warsangeli hadduu doonayo, fiiri, annagu waxba kama qaban karno. Warsangeli idinku idin jecel yahay, idinkuna annagaadna jeceshihiin, annana Warsangeli baanu jecelna. Macnaha ma maxaad naga weydiinaysaan? Haddii wax la doonayo idinku Warsangeliga waad wax siisaan. Waa idinka
Wargaraadka dhiiqadii waa la gasho, wallaahi waa la gasho, 36 dhex gala.
May waa la geliyo, waa caadiye. May waa kaftane, waxba annagu nagama biyo cabaane.
War Cumarow ii duub, Cumarow ii duub, waa ku dhex jira.
Iikaadi, iikaadi, fiiri, dhegayso. Waa idinka masabka iyo meeqaamka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo lacagta nala daba taagan ma jeerteenowe? Maxaad noola daba taagantihiin?
Garaad, hal mar ku soo celi, maxaa tiri? Annaga adinka idin jecelnahay, adinkuna Warsangeli
Maxaa War waxani wax may fiiri, anigu reer magaal baanahay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, Dadkiisana markuu la hadlayo runta u sheega. War ma waxaa markhaati ma doonta ah Warsangeli inuu Majeerteen loof ku yahay, Majeerteenna Dhulbahanta loof ku yahay, Dhulbahantana uu Warsangeli loof ku yahay? Dee marka haddaba ibtila waa tan innaga afgarad yaa inoo samaynaya. Marka bahasha haddii la doonayo in wax laysa siiyo oo laga dhiga macaanta ii cun, horta waa in la isfahmaa, oo haddii Ilaahay ku idmaayo waa in waxa weeye jacaylka la isku fahmaa. Ninkii Warsangeli ahaa Maxamed Harti wuu jecel yahay.
Oo hadda garaad Warsangeli isma fahansanin baa leedahay wallaahi qad meesha
Balow dantaa isu kaaya keentay mooyaane.
Ma fahansanin.
Sidaa annaba Majeerteen isma fahansanin, ismana fahmayno. Ma garata?
Daradii maanta U dhamaatay.
Maya, warsandalada eber maa, innagoo dhan baa ebera. Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, kuwan kale Harti yaryarahuna waa isku kaaya daawanaya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Axmed Harti iyo
Laakiin garaad garaad, horta maasha Allah, mar haddiina isfahmayn, annaga horey baan idinku sheegnay cid idin kala turtujaan loo baahay. Isma fahmay, ismana fahmi doontaan, taas waad caddaysay, ma fahmi?
Horta haddaanu Warsangeli isfahmi weyna islaan, annaguna Majeerteen isma fahmi, innagoo dhan baan isfahmaynin, yaana Warsangeli lagu riixin.
Su-aasha
Maxaa tira harti yaryarihiin?
Su-aasha aan ku weydiiya garaad, maxaa ku dhacday Warsangeli?
Maya, waa kaftanku waa furan yahay, kaftanku waa furan yahay.
Saddex wasiir Saddex wasiir baad siiseen, midi waa nin tuura tuuralo 1 mitir ah.
Sideed wasiir baan sideed wasiir bay leeyihiin islaan.
War horta aan dhameeyo aan ku sheeg. Midna waa nin afku burbursan yahay, madhurwaa baa ka cuna mase xabad baa kaga dhacdo, ma hadli kara, amnigaad ka dhigtay. Midna waa ninkan tuurtalo asagoo mitirka aad asagoo dhan ma kansar baa marka hore ku dhac, wax ku dhac, maxaa la oran jiray? Burburiye maxaa la yidhahdaa?
Wasiirka ka daa, ka daa, ceeb islaan.
Maya, dee xanuunka Ilaahay baa keenay.
Halkaas waa Halkaas maya, halkaas waa ceeb.
Maxaa le garad maya, ilaah baa cudur Yaa.
Halkaasaa waxba umaynaan wadin.
Gasar, gasar.
Gasar baa ku dhacadoo asagii oo dhanba lafihiisiibu u taaglaa iyo markiisa horna 1 mitir buu ahaa. Midna waa oday 70 sano jir oo asagaa markan beeshin oo xafaayad baa loo xiray mar dhow. Marka ma la oran karaa reerka iska daa waxaad la qaybstaan waa bahdisheen garaad? Meesha ininku wiilo dhallinyaraa oo jaamiciyiin aad xil ka
Oo islaan oo islaan oo islaan oo indhahanaad gasarka ku arkayso, wasiirkan indhaha la ee haddana kaamiramaanka ee dani soo duuba.
Kee
Maxaa la odhan jiray ninkii Cali Saleebaan?
Dhinacay dibba.
Maya, ninkii Cali Saleebaan magaciisa ii sheega. War ninkii indhaha lahaa ee muxuu ahaa?
Ninkaan la yidhahdo wasiirka amniga ah.
Ma amniga ninkan kaamirooyinka badan watay haddana indhaha lahaa ee dani uun duuba.
Allahu akbar.
Idaacaddiisu dani mooyaane.
Warrigaan Xaaji Bakiin baa la yidhahda, saraakiishii Soomaaliya wey.
Magaciisa muxuu ahaa? Xaaji Bakiin, Xaaji Bakiin.
Waa saraakiishii Soomaaliya ee inadeer hore wey. Amniga iyo khubrada waa khubrada ma maqashay?
Maya,
Waa khubrada la isticmaalo, ma maqashay waddanka Maraykanka la yidhahdo?
Dee Wasiirkan gasiirka aad ku sheegtayna waa khubaradii ka soo hadhay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto.
Maxaa khubra xageebu ka soo bax? Kawaa la yaqaana, waa dowladdii Soomaaliya waa la yaqaana Xaaji Bakiin. Kan xageebu ka soo bax? Xageebu yaa yaqaanay? Waa man dhalinyaro
War hadda war hadda dee halkaayna bahasha halkaa haynaga gaarsiinina. War bahasha halkaa haynaga gaarsiinina dee, war bahasha halkaa haynaga gaarsiinina, oo haddaadna duraysaan si gobonimo la noo duro oo nala kaftama, laakiin cayda naga daaya qayaxan.
Ayaay.
Annagu run baanu idiin sheegaynaa gabadhaas su'aasheena weydiisay Islam.
Maya, waxaanu aragnay baanu ummadda u sheegaynaa garad, waxaanu aragnay ummadda u sheegaynaa wax kale waxa aragnay Baanu ummadda u sheegaynaa, laakiin hadda annaga waxba kale maana samayn, ma fahamtay?
Dee maya. Ee annaga nalaga raadinayo horta waa mid cibaaradeeda wadata, ma garat?
Cumar oday. Xataa inuu salaamo waa loo diiday. Qaboojiyow day Cumar, macaa madaxweynaha salaantiis waa laga ilaaliyay madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaas waa Photoshop ee boqortooyo.
Meel ku safiir.
Horta xaaladda dejiyo.
Waxaa ku weydiinayaa garad, waxaa ku weydiinayaa guddigii xalay Fiqi Firmiya waa hadlay, wuxuu yidhi guddiga waa diyaar, isagoo Jigjiga joogaan ogeyn guddigii Somaliland wada hadalka iyo waqooyi bari xaggee maraya?
Hogaa waa sotanada soo qarxiyey. Wardee dacaayadda joojiya, wardee dacaayadda joojiya. Waxaani marka dee cidiyihii baad ku dagaalamaysaa boqortooyo, maxaa xala? Waxani waa cidiyo ku dagaalane. War bahasha bal, war bahasha khafiifiya, bal bahasha khafiifiya.
Baashi waad naga dhafisay oo meesha nin loo jiro suldaan baa joogay, sheeko fiican baad noo socotay.
Suldaankii iyo hiraabka waad naga kala
Suldaankii waad naga kala ceyrisay, waxba kuuma dhex jiraa inaad erbacaan maqlaysa baal baa meesha baashi waa shida.
Maya, afhayeenkii hiraabkaa joogay, afhayeenkii hiraabkaa joogay, may maqlaysaan?
Oo hiraab weli kamaa soo waxba weli kugu dhiman.
Xaggaan nuga soo haddayba noo kala kacday oo aanu maqaaxidii daba yara fadhinaa eh.
Wali weli waxba qabiyaa miya?
Wallaahi maqaayadii daba yar oo muufada xitaa waa yaqaanaa, ka war.
Miyaad waalan tahay? Miyaad haddayba noo kala kacday?
Waa idin bareen.
Waxa weeye meelna uma soconne eh. Horta ma isku raacnay Xasan Sheekh Maxamuud shanta sane soo socota inuu soo noqonayo? Arrinkaa horta ma idinla wadaagnayo? War ma ka haysaan? Dee annagaa soo celinayna sow dee taladii Daarood Ismaaciil iyo Hartigii iyo wixii oo dhan annaga iyo Ogaadeen baa mas-uulka oo nolo, miyaydan la socon?
Waxaan dhegaysanayay Xamse oo markii maxkamadda la soo saarayana madaxweynihi isaga soo magacowday ku hayay maxkamadda Banaadir, markay dhinac taagnaa, markay ku haysay saddex qodob markii loo isticmaalayay ee ku jira dastuurka cutubka sideedaad iyo cutubka toddobaad oo kale ah dil toogashaah, hadduu 70 ka wen yahayna cafis, hadduu mar labaad ku laabtay laakiin waa la dilaya, dil toogashaa iyo khaayin waddan ah, Al-Shabaab oo iyadana dil toogasho ah iyo xeerka Al-Shabaab ah, iyo Suuratul Maa'ida oo calaashaan gacan ku dhigla. Isagoo maalinta dhinac taagan baanu arkaynay. Shalaytana waxaanu arkaynay isagoo yidhahday Firdhiya Qoorqoor baa halkan waa jooga, laakiin Siciid waa maqan yahay, ka kalena madaxweyne uma aqoonsan. Kelmadda muhiimadda waxa weeye Qoorqoor baa madaxweyne. Qoorqoor mandatekiisa u dhacay 2024-kii bishii labaad saddexdeedii, oo 2 sano mandate laan ku fadhiya, sharci aan ku fadhiyin, waa madaxweyne. Axmed Madoobena madaxweyne uma aqaan. Marka Xamsaha aad sheegayso wax matalaya, shalaytana waxaa noogan isagoo ku haya yaan la isqaawin, yaan cawrada bannaanka lasoo dhigin, waa la doogina, yaan la dacaroon, dalka Muusa ka mas-uula. Waanu haynaa markaasaa Daarood ka mas-uula. Garad Ilahay baa kugu dhaarshay. Markii ciidama kelmaddaa kugu dira, markii diyaaradaha lagu duqeynayay, markii ciidamada ama salaadii Waaye, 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 waaye.
Soo dhigo nagu dilaacday. Haye haye, bismillahi raxmaan raxiim. Una baastada muxuu ka wadaa marka noocan?
Saacadaan u fadhiyey war digirta dig hadda kale digirtaa la cunaay miyaa Jarmal joogin markan afartii bar shantii bay ku tahay be.
Wardaba yaruuba sheegaya Xamar baa la keenay reerka waa hiraab dee cid lagama reebin Xamar, maqaayadda Xamar buu fadhiyaa.
War qaboojiyo ma Xamar baad fadhida?
Maqaayadii daba yaruu fadhiyaa muufada lagu cuni jiray.
Oo maqaaxi jirta dhaba miyaa?
Haa walaahi, Fagax bay ku taallaa, waa maqaayad weyn oo shan geel lagu kala
Well, Kenny, I love that.
Bela ku cayaar kan cabsana muxuu ahaa?
And then History repeat itself. History repeat itself.
Amaal aragtayaa daday soo qabataa, amaal aragtayaa daday keentaa. Amaaley hadda waxaa keentay mid Faransiis ku hadlaya. Amaal, ii warran, maanta maxaa cusub? Wallaahi suldaankiina waa naga kaxayn. Amaal, ii warran.
Yaan u malaynayaa.
Walaa waa fiicna, waa buraaqaysna, wallahi waa roon.
Ya yaa nala Maxay tahay?
Hay, waqooyi bari. Waqooyi bari.
Qaboojiyo maxamar baa joogtaa?
Haa.
Walle oo hadda Xamar baa dhex fadhidaa.
Wallaahi billahi anigaa fadhiya.
Baastaan cunayaa baasta.
Dee maxaa?
Waxaan ku iri wax xaaladu waa iska shaamshaam, xaaladu waa kala degan tahay.
Haye. Annagu maanta waqooyi bari baan si fiican u karbaashanay.
Dheere birmada Xasan Sheekh dheere aryaa dheere bulshooyda.
Allah, labadi kun iyo lix labadii kun iyo lix 2026-ka maxog si fiican loo cunaya ilaa waan kaa
Wallaahi billahi maasha Allah, maasha Allah. Aryaa eebo ma cuntidoo hee.
Amaal inaga daa dadkan ugu soo daldalisa, annaguna waa tuuraynaa, waa noo soo qabanaysa.
Bismillaahi Yaa majeerteenkiyaa xanaaqsane acuud.
Amaal inaga daa
Fadhiya waxaan rabaa dooda inuu daawayaa iyo qaboojiye.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay Cumar iyo Qaboojiye iyo
Dadka inay doodaan bay meesha u
Waa nasanaynaa, ma annagaa dooda rabnaba, annagu waa guulaysanay.
Maya maya, waa la doodaya dhibc dooda dhibcaa lagu helaa.
War Qaboojiye miyaa tagtay? Ma dalkii baa joogtaa?
Dooda dhibcaa lagu helaa.
Wallahi muudka waxaan u galay Cumar Daacad, Ilaahay wejigiis maanta oo dhan waa dhegaysanayna.
Ilaahay Cumar Daacada
Haa, ma la daale, ma daasheen, ma daasheen.
Maya, Cumar Daacad baan dhegaysanayna, maba ka hadlin anigu meesha.
Miyaa daasheen?
Ee, Cumar baa la rabaa in la dhegeysto, Cumar iyo Cabdinaasir iyo raggan ka dambayna waa.
Ducadan islaamka keliya ku socota garaadka ha loo duceeyo hooy dhabayacoy.
Magaraad Xamar muufo ku cunaya anagu u ducayn karnaa.
Keeyo maya nagaa qodobayna insha Allah.
Garaadku hiraab unbuu yara noqday, garaadku hiraab unbuu yara noqday, u duceeyey isagana bismillah.
Cumar.
Ama in yar baan ka oranayaa horta ma hees baa waxaa ku
Cumar, hal mar, Cumar, hal mar may maqlaysaa?
Ah.
Cumar, nin garaada shalay intuu isee waayo wuxuu yidhahdaa Xasanow, Xasan Darwiishow, Xasan ugaa garaadka ma kaaga qaadna, xilka ma ku siina.
Waa ballaarisay, Cumar Hadal hadal, anaa lay ballaariyey, waa tukanayaa.
War nimankii shalay waxa
Ama garaadada waa garaadadeennii, sharaf bayna leeyihiin.
Ku soo, Xasan
Halkaasna annaga waxba nooga xumaan mayaan. Wax alla halkaa wixii kasoo siyaadaa waxaa annaga wanaag iyo sharaf hay nooguma jira. Laakiin hees baa waxaa ku jirtay dad saa kolba soo qamaamay baa hala.